Hal shuruud kugu siinaa keliya.
Ah.
Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garat?
Ah, ah.
Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaas ma soconay. Lifeka insaas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka arrin kale ma taalaba.
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye dee, Fiiri.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha, mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo boqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow dhaxun waaye. Fiiri, aniga mar waa baahay dadka jaaifo, mogtahay, in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem la walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garatay?
Ah. Waa yahay.
Daahiro.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhale?
Daahir. Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaa bo wax oo yani ma og tahay wax hata aqli galaa ma Daahir, ma garatay?
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ool. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaan adaa guursaday marka hore, wiilkaan asaa kaa
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Daahirow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara tiri ayada saas ku dhaaranaya.
Maya, si ugu karaa mar waxay leedahay waa laga soo xaqay, mugtahay, meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir saan kula hadlaa aniga.
Ninkan wadanka ma joogin, ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan haya ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa ka mid a waxaasaa ka mid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaana, fiir, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asid arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas. Inaan Malaysia isku aragnay ma sheegin.
Haye. Haye.
Marka ogtahay waxaa garta
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga xalaa u aroosay, waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisiisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Bashiir Xaajo, wiilkaas anaa dhalay wiilka adeerkii wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay Lasoo fariisto isma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Biilkiisa ha lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo. Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Udhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa isla galeen mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayadaan la fariistay. Hadda haddii dhacdo habeen lagu sheegay waa la qarina intaas macalin ma ogolaanayo.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhiri adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninkaa hadda cunug.
Beenta sheegi maxaa life ku jiraa, adiga life ku jirtaa, adiga maada ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday?
Ikraan, horta ninkaa inuu Ikraan dhegeyso.
Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Horta Ikraan, ma ogta Bashiir Xaajiyo? Sug, sug, sug. Ikraan, ma ogta Bashiir Xaajiyo ilmahaaga adeerkood inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmahaaga adeerkood ma ogta mise ma ogid?
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ima ma dhahay arrinaan kaa leeyahay ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegaya beenta sheegi maxay waxaa
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon. Laakiin adigiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaya iyo saa noqotay.
Ah, waxaan jira asaa ugu fiican ilmaha wiilka adeerkiisa asaa ugu fiican. Bashiir
marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa aniga waa la sheegi
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaya.
waxbay haystaa ma garat, laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaasna lama qabtaan ilmaadeeryaal.
Igraane waxyar.
niyo reer Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna reer Xaajiyo. Qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, reer Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ka aamusiyeena ka xishoonayaan la arkay sooma ma hadlayaan sooma sidaan oo kale hadda khadka ma iska celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska ka afgaan waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi marka
Adaa ku weydiina maya waxa abo dulmi ma soconayo dulmi qoraysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
hadda hawsha iga dhamay, hadda hawsha cunug iga dhamay, qeyr laabsi hayadhe.
Shucuuda anaa la wareegay mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda, dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshada gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Bas arrintaas gal, arrintaas meesha ku soo xira, ku soo abjara.
Ay Igraanay, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
baba.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaa dhig sheego see hadeertaa sii raacaa.
Adiga horta Igraan, dhaqanka Soomaalida ilaali. Horta ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Qoyskana lama dagaalo.
Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, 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 fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal wax.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biishaan wax siiyaane.
Abti, ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsanay, xaqayga ha isiyaan kow, xaqayga ha la isiiyo, meeshaa lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane, Igraane iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir. Igraane sug. Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteedii iyo sumcadeeda la dila.
Waayahay, anaa wadaala sida ubila waayahay.
Haa, adiga wada hadalsiiyo bilaa.
Tiimka geela ha yimaadaano, tiimka geela ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha amaa iga reebtid.
Dadku gabadhan maxay ahayd xasuusi Shiino?
Waa gabadhan Shiino.
Ma hal maalin cunugooda ma umaana abti, qof cunugiisu imaano oo
Ikraan
Igraane waa lagula hadlaa wuxuu Daahira ina wada hadalsiinaa Igraane.
macnaa asiga naftirkiisa aan lee dalbaday markaas loogu imaaday.
Waxa gabadhan Shiino xasuusi maxay tahay?
Igraane, Daahira ina wada hadalsiinaa. Gabadhan Shiina gabar abwaanada oo Saleebaana waaye, iyadaa kaaga sheekeynayso arrimahaaneeto. Waxaa waaye ayadaa afkeeda ka hadlaysa, ma fahanta? Qoraalan kuu soo diray, arag, ma rabo inaa afka ka hadlaya.
Shiina haye.